Kusoo dhawaada in yaroo kamid ah home educationkeena. Halkan waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta caruurta yarar haysato, rabaan inay bartaan qaabka ilmahooda ula dhaqmi lahaayeen, inay YouTube-kayga kusoo biiraan. Meeshaas oo aan kusoo gudbiyo sidee caruurta loo kobciyaa maskaxdooda, sidee loola saaxiibaa, maxay tahay waxyaabaha laga rabo waalid marka adiga tahay. Haye, kusoo dhawaada. Marka videogan wuxuu ka hadlayaa maanta sidee ilmaha lagu fahansiin karaa cimilada banaanka iyo labiska, siday u labisan lahaayeen. Wadamada aan joogno way isbedbedeleysaa cimilada maanta oo dhan, seasonka. Marka ilmaha waa inay fahansan yihiin. So halkan maanta waxaan sameeyey, waxaan usoo daabacay waraaqaha hortaada ka muuqda oo ku qoran tahay marna roob, marna qabow, marna kulayl, sidee marka dharkee la xiranaya. Sidaa markay ilmaha kuu bartaan, insha Allah, waxyaabaha ka caawinaysa waxaa kamid a horta inay fahmaan waqtiga la noolyahay iyo qaabka lagu noolyahay iyo waxyaabaha la xirto iyo labiskee ku habboon inuu jirkeena mataqaanaa noo helo kuleyl marka loo baahayna noo helo hawo, insha Allah. So haddii aad ka hesha videoyada.